Qiimaha lacagta birta ee dalka Itoobiya ayaa hoos u dhacday, iyadoo lacagta dollarkuna ay kor u kacday, arrintaasoo keentay saameyn dhanka maciishadda ah oo laga dareemay gobolka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Haddaba waxaa si toosa khadka magaalada Jigjiga ugu jira wariyahayaga magaalada Jigjiga, Bare Cali Qaaje, oo ugu horreyn aan jecelahay inaan weydiiyo sababta sixir bararkan keentay iyo in lacagta birtu ay hoos u dhacdo.
Aad baad mahadsan tahay walaalo. Lacagta sarifka dollarka birta ayaa abid halkii ugu sarreysay gaadhay. 53% ayaa lagu sarrifayaa suuqa madow, halka bangiga dawladda uu ku sarrifayo 39.6, taasoo uu farqi weyn udhexeeyo. Arrintan ayaa imaaneysa xilli ay Etoobiya ay ka jireen xaalado dagaal oo dagaalkii waqooyi iyo sababo badan loo aaneynayo, oo kamid tahay in la waayo lacagtii kaashka ahayd ee cadaanka ahayd iyo lacago badan oo TPLF ay u gudbin jirtay wadamada dariska oo dollar ahayd. Marka taas ayaa sababtay in lacagtu ay hoos u dhacdo. Taas ayaa sababtay lacagta birta qiimaheedu uu hoos u dhaco, ta dollarkuna uu kor u kaco. Waxaa la waayay sida la sheegaya dollar badan oo TPLF ay geen jirtay wadamada dariska oo kamid tahay Somaliland, oo ah imika halka go'aamisa sarifka birta dalka Etoobiya. Magaalada Wajaale oo kamid ah magaala ganacsiyeedka ugu waaweyn ee laga keeno lacagta dollar kasoo gashay Etoobiya ayaa kamid ah.
Arrintani sidee ayay saameyn ugu yeelatay nolosha dadka Soomaalida iyo maciishada kala duwan?
Saameyn toosa ayay ku yeelatay walaalo. Waxaan wada ognahay mar kasta oo dollarku kaco in maciishada iyo alaabuhu ay kor u kacaan, oo waxaa la sheegayaa imika shay kasta in qiimihiisii qiimo ka badan lagu iibinayo, taasna ay sabab tahay dollarka oo kor u kacay iyo birta oo hoos u dhacday. Lacagta birta ayaa hoos u dhacday sarifkeedii boqolkii waxaa la sheegayaa halka dollar inuu gaadhay 55 iyo 53 suuqa madow, waa abid halkii ugu sarreysay. Laakiin bangiga ayaa ku sarrifaya lacagtaasi lacag ka duwan oo ah 39.6, taasina farqi weyn udhexeeyo. Arrintan ayaa saameyn toosa ku yeelatay dadka danyarta ah ee aan awoodin maciishada qiimaha inay ku iibsadaan qiimo sare. Si weyna waa lagu dareemaya Jigjiga iyo deegaanka Soomaalidaba.
Waxaa la sheegayaa in deegaanka Soomaalida ay hadda ku yaraatay lacagta kaashkaahi. Maxaa keenay in xilligan ay si gaar ah lacagta kaashta ugu yaraato deegaanka Soomaalida?
Waxaa la aaminsan yahay tan iyo intuu bilaabmay dagaalka gobolka waqooyi inay dawladdu qaaday dhowr tallaabo oo ay kamid tahay in lacagta la bedelo. Boolisiga guud ee la qaatay waxaa kamid ahaa in lacagta lala baxayo dadku isticmaalayaan la dhimo. Bangiga dawladda ayaa soo rogay in qofku maalintii wax ka badan 5,000 inaan loo bixi karin. Taas saameyn ayay ku yeelatay lacagtii caddaanka ee dibadda wareegeysay. Waxaana lagu qasbay dadka inay isticmaalaan bangiyada si lacagta ay soo xarooto. Deegaanka Soomaalidu wuxuu kamid yahay dalka Etoobiya. Dadka imika isticmaalaya lacagta caddaanka way yar yihiin, waxaanay saameyn ku yeelatay dadkii ganacsatadii. Ganacsatadu waxay cabasho ka muujiyeen bangiga. Waxaa la aaminsan yahay in arrintaasi ay keentay dagaalka gobolka waqooyi iyo dawladda xadidaysa lacagaha suuqa madow wareegaya si loo kantaroolo lacagta iyo cidda la baxaysa. Dawladdu waxay qaadatay in maalintii 5,000 wax ka badan aana la bixi karin.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa waryahayaga magaalada Jigjiga, Bare Cali Qaaje, oo nooga warramayay lacagta birta ee dalka Itoobiya oo hoos u dhacday.